Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya xiisad xooggan oo ka taagan duleedka magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii habeennimadii xalay ahayd ee halkaasi ku ruqaansadeen ciidamadii beesha Warsangeli ee ku sugnaa deegaanada Shidan iyo sidoo kale Waqdaariya. Suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa dhanka kale amar culus waxa uu siiyey saraakiisha iyo ciidamada beesha Warsangeli. Haddaba muxuu yahay amarkaas? Ma inuu magaalada Ceerigaabo ay weerar ku qaadaan ciidamada beesha Warsangeli oo ay ka saaraan Somaliland ayuu Suldaan Siciid ku amray ciidamada iyo saraakiisha beesha Warsangeli? Faahfaahinta ayaan kugula wadaagi doonaa xog xasaasi ah oo ku saabsan amarka Suldaan Siciid. Hadday tahay booqshadaadii ugu horreysay, daawada soo dhawow, calaamada subscribe-ka noo taabo, muuqaalka like garee, qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo aragtidaad. Inta tabintan aynu ku guda jirno, waxaan qaybta dambe ee warbixinta kugula wadaagi doonaa dhinaca kale Koonfur Galbeed xiisada xooggan ee ka taagan ayaan iyana si kooban markaasi u dul istaagi doonaa. Waxgaaga deegaanada Waqdariye iyo Shidan ee gobolka Sanaag maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed oo aad u culus, taasoo u dhexaysay ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli iyo sidoo kale maleeshiyaad ka soo jeeda dhinaca maamulka Somaliland oo taageero ka helaya ciidamada maamulka Somaliland. Xiisadda oo marba marka ka dambaysa ahayd mid cirka isku sii shareeraysay, isla markaana dhinacyada toddobaadyadii laga soo gudbay ay markaasi sameynayeen hub uruursi iyo diyaargarow aad u xoogan, ayaa ciidamada beesha Warsangeli waxaa markaasi lasoo warinayaa in habeennimadii xalay ahayd ay u ruqaansadeen dhinaca magaalada Ceerigaabo, iyaga oo duleedka magaalada Ceerigaabo ka samaystay difaacyo iyo fariisimo ay markaasi ka dhiganayaan saldhig, isla markaana ay difaac adag markaasi ka galeen. Waxaa lasoo warinayaa in ciidamada beesha Warsangeli ee xalay u ruqaansaday dhinaca magaalada Ceerigaabo ay difaacyo adag halkaasi ka qoteen, isla markaana waxaa lagu tilmaamay tallaabadan mid ciidamada beesha Warsangeli ay kaga jawaabayaan dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale abaabul xooggan oo maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka uu taageero ay maalmihii lasoo dhaafay ka wadeen gudaha magaalada Ceerigaabo, taasoo lagu tilmaamay inuu ahaa dhaqdhaqaaq iyo diyaargarow ay maleeshiyaadka Somaliland taageerto ugu diyaargaroobayeen sidii ay weerar ugu qaadi lahaayeen magaalada markaasi magaalooyinka Shidan iyo Waqdariye oo ay gacanta ku hayaan ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli waqti xaadirka. Ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli oo xogtaasi helay waxa ay xalay go'aansadeen in ay difaacyo ka samaystaan duleedka magaalada Ceerigaabo, halkaana ay kaga hortagaan isla markaana ay ku hor istaagaan maleeshiyaadka qorsheynaya inay weerar ku qaadaan Waqdariye iyo Shidan, si ay markaasi uga saaraan ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli. Saraakiil u hadashay ciidamada deegaanka ee beesha Warsangeli waxa ay tilmaameen in ay si dhow ula socdaan xogta iyo sidoo kale dhaqdhaqaaq kasta oo dhinaca markaasi Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageeraan markaasi ay wadaan. Waxayna sheegeen in tallaabo kasta oo qaldan oo dhankooda loo soo qaado ay ka dhalan doonto cawaaqib xun oo aysan mahdin maleeshiyaadka ay Somaliland taageerto iyo ciidanka maamulka Somalilandba. Waxay sheegeen saraakiisha inaysan duulaan ahayn oo dhulkooda ay difaacanayaan, laakiin haddii lagu soo duulo oo ay markaasi tallaabo adag qaadi doonaan, maleeshiyaadka duulaanka ku soo qaadayna ay dhulka ay waqti xaadirkan ku sugan yihiin ee ay sheeganayaan ay ka saari doonaan. Waxay u muuqataa marka xiisaddii ka taagnayd Waqdariye iyo Shidan in markan ay si dhammaystiran ugu wareegayso magaalada Ceerigaabo oo ah xarunta gobolka Sanaag, isla markaana ah magaalo ay si weyn markaasi isha ugu hayaan maamulada Waqooyi Bari Soomaaliya, Somaliland iyo sidoo kale Puntland. Maamulka Waqooyi Bari waxaa muuqata in tallaabada ciidamada beesha Warsangeli ay xalay markaasi ugu dhaqaaqeen dhinaca magaalada Ceerigaabo in fursad dahabi ah markaasi uu ah. Waxaa lasoo warinayaa in maamulka Waqooyi Bari durba isagoo ka jawaabaya tallaabada ciidamada beesha Warsangeli ay qaadeen inuu diyaariyey ciidamo iyo sidoo kale hub aad u culus oo uu doonayo inuu qayb kaga noqdo duulaanka beesha Warsangeli ay qorsheynayaan in ay magaalada Ceerigaabo ku qaadaan si looga saaro gacanta maamulka Somaliland oo isagu markaasi ka arrimiya magaalada Ceerigaabo. Salaadiin iyo sidoo kale waxgarad beesha Warsangeli u hadlay waxay sheegeen in magaalada Ceerigaabo aysan ahaan doonin meel dadkooda lagu dhibaateeyo, isla markaana ay barakacayaal ka ahaadaan oo ay guryahooda iyo hantidooda bannaanka ka joogaan. Waxayna sheegeen in maalmaha soo aadan salaadiinta beesha Warsangeli ay wax walba isbedeli doonaan, tallaabo adag ay qaadi doonaan, dadka guryahooda iyo hantidooda ka maqan ee magaalada Ceerigaabo u dhashay ee beesha Warsangelina ay si nabadgelyaha markaasi ugu soo laaban doonaan. Waxay sheegeen waxgaradka beesha Warsangeli.
In wakhti dheer magaalada Ceerigaabo ay uga warwareegayeen in si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, laakiin markii laga waayay dhinaca Somaliland iyo maleeshiyaadka ay taageeraan in magaalada si nabadgelyo ah loogu wada noolaado, in wakhti xaadirkan ay ka go'an tahay in Ceerigaabo ay gacantooda ku soo celiyaan si dadkooda ay si nabadgelyo ah ugu soo laabtaan. Kadib tallaabadii xalay ciidamada beesha Warsangeli ay duleedka Ceerigaabo fariisimaha ugu samaysteen, dhufeysyada iyo difaacyada adagna uga qoteen, suldaanka guud ee beesha Warsangeli, Suldaan Siciid, ayaa lagu soo warramayaa in uu qaaday tallaabo culus, islamarkaana go'aan culus uu qaatay. Waxaa lasoo warinayaa in Suldaan Siciid uu amar markaasi uu siiyey, islamarkaana amar culus uu duldhigay saraakiisha iyo ciidamada beesha Warsangeli. Amarka Suldaan Siciid ayaa xogahana soo gaaray waxa ay tilmaamayaan in uu ku amray saraakiisha iyo ciidamada beesha Warsangeli in loo diyaargaroobo dagaal dhammaystiran oo looga saarayo maamulka Somaliland iyo maleeshiyaadka uu taageero guud ahaan gobolka Sanaag, si buu yidhi markaasi dadka u dhashay gobolka ay si nabadgelyo ah deegaanadooda ugu noolaadaan. Wakhti dheer waxaan ka shaqaynaynaa, ayuu yidhi, in si nabadgelyo ah loogu wada noolaado gobolka, laakiin waxaa muuqata in wax badan oo tanaasul ah oo aan sameeyey ugu dambayn markaasi dhabarka layga toogtay oo la khiyaanay, ayuu yidhi. Sida markaasi xogaha ay nagu soo gaarayaan ila ka agdhow Suldaan Siciid ayaa noo xaqiijiyey in suldaanka uu si weyn markaasi uga caraysan yahay in maamulka Somaliland uu hogaamiye Cabdiraxmaan Ciro ay uga baxeen ballamo badan oo ay wada galeen, oo ay ka mid tahay in magaalada Ceerigaabo dadkii ka barakacay ee beelaha Harti u dhashay ay si nabadgelyaha guryahooda ugu soo laabtaan. Laakiin waxa uu sheegay in taasi aysan dhicin oo laga hor istaagay in guryahooda iyo hantidooda ay dib ugu laabtaan. Waxaana sheegay inaan loo dulqaadan karin arrinkaas, islamarkaana tallaabo adag ay qaadi doonaan oo si adag markaasi ay uga jawaabi doonaan. Suldaan Siciid oo muddo dheer markaasi lagu eedeynayay in dhinaca Somaliland uu u janjeero ayaa hadda waxaa soo baxaysa in suldaanka iyo Somaliland ay sii kala furanayaan marba marka ka dambayso. Waxaana la warinayaa in maalmaha soo aadan Suldaan Siciid iyo Somaliland ay si dhammaystiran markaasi u kala tegi karaan oo ay u kala dhammaan karaan. Dadka qaar ee beelaha Warsangeli waxgaradkooda iyo saraakiil ciidan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo dhallinyarada ayaa weli aaminsan in Suldaan Siciid aan lagu kalsoonaan karin, isla markaana uu aaminsan yahay aragtida iyo sidoo kale qadiyadda Somaliland in deegaanadaasi ay ka arrimiso. Gobolka Sanaag oo ah markaasi gobol weyn, isla markaana inta ugu badan beesha Warsangeli ay degto, waxaa waqti xaadirkan markaasi uu noqday mid ay ka arrimiyaan maamulada Somaliland, Puntland iyo Waqooyi Bari oo deegaano ka tirsan maamulkaas ee gobolka Sanaag ee gacanta ku hayso waqti xaadirkan. Tallaabadan ay saddexdan maamul gobolka Sanaag ugu talinayaan ama ay uga arrimiyaan ayaa waxa ay fadeexad iyo wejigabax iyo ceeb markaasi ay ku tahay beesha Warsangeli oo iyadu markaasi gobolkan inta ugu badan degto. Waxaa la warinayaa in beesha Warsangeli ay qorsheynayso waqti xaadirkan in gobolka uu noqdo mid hal dhinac oo loo raaca markaasi leh, isla markaana gacmaha faraha badan ee gobolka ka arriminayo lasoo gabagabeeyo. Sida xogaha aynu ku helayno, mid ka mid ah ee markaasi waxgaradka beesha Warsangeli iyo saraakiisha ciidanka beesha Warsangeli oo xalay deegaanka Shidan kulan ku yeeshay waxa ay soo markaasi saareen, islamarkaana ay isla qaateen in Puntland lagu amro in deegaanada gobolka Sanaag ay isaga baxdo. Sidoo kale Somalilandna haddii ay sii joogto tallaabo adag laga qaado oo si xooga markaasi looga saaro. Gobolka Sanaag oo ah markaasi gobol istaraatiiji ah, isla markaana caan ku ah khayraad kala duwan sida macdanta iyo dahabka iyo deegaana dalxiiseed aad u wanaagsan, waxaa waqti xaadirkan uu wajahayaa xiisad colaadeed oo aad markaasi u adag, isla markaana aan la ogeyn halka ay ku dambayn doonto, iyada oo loolan markaasi adag uu u dhexeeyo ciidamada beesha Warsangeli ee gobolka iyagu doonayo in ay soo ceshadaan oo gacantooda ay ku maamulaan, maamulka Somaliland oo doonayo in gobolkan uu sii haysto inta uu wakhtigan ka arrimiyo si uu khayraadka ku jira uga faa'iidaysto, Puntland oo doonayso in deegaanada ay maamusho sii haysato, iyo Waqooyi Bari oo gobolkan guud ahaan doonayso. Waxaa gobolka ay markaasi ay gelinaysaa xaalad colaadeed oo aan la saadaalin karin halka ay ku dambayn doonto, walow beesha Warsangeli wakhti xaadirkan ay doonayso in gobolka ay gacanteeda ku maamulato, islamarkaana Somaliland iyo dhammaan maamulada kaleba ay ka saarto. Wixii ka soo kordha wararkeenna dambe ayaad ku daawan doontaa. Muuqaalka like saar, aragtidaadana qaybta faallada ee commentiga ku dhiibo sida aad u aragto.